Tala guracan ayaad qaadateen maanta haddii aad tihiin garaadada Dhulbahante. Taladiinnu waa idiin soo uri doontaa. Cidle ayaad taagan tihiin maanta. Majeerteenna waa uu idinka tegi doonaa. Majeerteen iyo Warsangeli taladii waxba kama idaan siin. Berrina hiil kama heli doontaan. Go'doon baad geli doontaan. Taladiinnuna berri ayay idiin soo uri doontaa. Inamada yaryar ee taladan idinku dirqiyeyna gadaal ayaad ogaan doontaa. Hadalkan waxaa jeedisay Fahiimo Quuje oo si weyn ugu soo shaacbaxday dagaaladii Somaliland iyo dadka Laascaanood dega dhex maray. Anigu Somaliland ayaan ku laaban lahaa haddii Puntland lagu noqonayo. Gurigan kama hor dhaqaaqi doono ilaa taladii dadkii dhintay ee Laascaanood halgankeeda u dhintay aanu aragno. Hadalkanna waxaa jeedisay Raxmo Yar. Labadan hablood oo ka midaysnaa in Somaliland dagaal adag lala galo oo laga saaro Laascaanood ayaa hadda laba fikir oo aad u kala duwan kala qaatay, kadib markii bulshada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood degan, ay ku kala qaybsameen matalaadda kuraasta ay Puntland ku leeyihiin iyo maamulka Laascaanood laga sameeyey kala dooran doono amba siyaasadda deegaanka hoggaamin doona. Arrintaasna madax dhaqameedka iyo garaadada gobolka Sool meel adag ka gaadhay markii dhammaan garaadadu mid kasta gaarkiisa u hadlay, mowqifkiisana ka hadlay, garaadada qaarkoodna ku kala aragti duwanaadeen. Haddaba labadan hablood oo si weyn loogu bartay inay Somaliland dagaal af iyo adinaba la galeen ayaa hadda ku kala duwanaaday xaaladdan taagan wakhtigan, oo garaadada gobolka Sool ay qaateen in maamulka SSC ay ku koobnaan doonaan 17-ka xildhibaan ee Puntland deegaanku ku leeyahayna aan mar dambe la soo xuli doonin. Balse Fahiimo Quuje ayaa guud ahaan taladaasi ka soo hor jeesatay. Waxa ay sheegtay in taladani ay tahay tala guracan, tala beelihii Dhulbahanta shalay walaalahood ahaa ee u hiiliyey aan maanta laga talagelin, beelihii maamulkan ay sheegay inay samaysteen kula midoobi lahaana aan laga talagelin. Waxa ay sheegtay taladan inay tahay taladii ugu guracnayd ee beesheedu qaadato. Balse Raxmo Yar ayaa talada garaadadu qaateen qabtay, waxaanay maanta hor taagnayd gurigii garaadadu ay ku shirayeen. Iyadoo codbaahiyaha ku hadlaysa ayay dadweynaha iyo dhallinyartii halkaa iskugu yimi u sheegaysay haddii Puntland lagu biirayo inay Somaliland joogi lahayd, marnabana aanay aqbalayn haddii yahayn dhallinyaradii dhimatay iyo kuwa nool in ay ku biiraan cid kale, balse ayaku ay yihiin maamul. Taladaasna ugu dambayn garaadada ayaa qaatay. Waxa aanay sheegeen in beesha halkaa degta iyadu maamul gaara ay tahay, maamul dambena aanay ku biiri doonin.